Sidaa caburintaa iyo hahadlintaa iyo qorigaa laynagu hayo ee maanta Subeerawal la galay, waxaa ka dambaysa oo ka dambeeya madaxweynaha. Waxaa xalay la soo dhigay 10,000 oo ciidana ayaa dhammaan intii Subeerawal ay degayeen. Haddaad tihiin beesha Subeerawal, waynu ballansanayn inaynu halkaa iskugu nimaadno garoonka Xawaadle ayaynu ku ballansanayn. Waxa weeye, waad maqlayseen dhammaan, hadday tahay janan iyo hadday tahay maamul iyo hadday tahay wax alle wixii xukuumaddu waxay ku hadlayeen iyo sida dadka loo baqogelinayay waad arkayseen. Waxaa xalay la soo dhigay 10,000 oo ciidana ayaa dhammaan intii Subeerawal ay degayeen ee ay ka soo baxayeen ayaa la dhigay. Aqal walba gaawaadhi iyo ciidan baa la hordhigay. Waxa weeye, waxaa nasiib darro ah dadkii soo baxay ee calanka Kulmiye sitay in calankii Kulmiye lagu dilay, oo qofka calan sita ama calaamad Kulmiye leeyahay sita in la ataagayey oo la dilayey oo gaariga lagu tuurayey oo la xidhayey. Waa nasiib darro weeye. Waxaan leeyahay, intii ay salaadiinta hore sheegeen waan la qabaa, ku celin maayo anigu intaa. In alla intaasina run bay run weeyaan. Waxaan leeyahay, sidaa caburintaa iyo hahadlintaa iyo qorigaa laynagu hayo ee maanta Subeerawal la galay, waxaa ka dambaysa oo ka dambeeya madaxweynaha. Annagu macaarid maanaan ahayn, dowladda waanu jeclayn, waanu la shaqaynaynay, diyaar baanu u ahayn, mar qura maanaan soo hadal qaadin. Laakiin tiise maanta awooddaa la duldhigay Subeerawal iyo quwaddaa la duldhigay, 10,000-kaa ee ciidankee la duldhigay ee calaa qof loo duldhigay, waxaanu leenahay waxa aad annaga waxaad halkaa gashateen waxba annaga hanaga siinina. Beelweynta Subeerawallo waxaan leeyahay, maantaa kow inoo ah mucaaradad, maantaa kow inoo ah in danaheenna aynu dhisanno, maantaa kow inoo ah midnimadeenna. Midnimada Subeerawallo waa laba taabtaan. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay dhaqankii, adeer socon mayso. Siyaad Barraanu ka diidnay oo cid walba waanu ka diidnay in la nacaburiyo. Waxa weeyaan, soo badiya ciidanka, waxaa doontaan sameeya. Waxaananu idiin sheegaynaa maanta inuu maanta mucaarad iyo inaanu reerkayga ka shaqaysanaba maanta kow noo ah. Diyaar baanu maanta u nahay. Waxaa loo diyaar garoobo in aynu danaheenna sideeda uga shaqaysanno, in danteenna aynu dhisanno, hadafkeenna inaynu gaadhno. Ha loo diyaar garoobo Subeerawalow. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo buuxiyey xeryaha ee la kala eriyey ee ciidanku kala eriyeen ee aan xalay seexanna. Halkan mahadnaq weyn baanu uga celinaynaa, waanu idiin mahadnaqaynaa. Laakiin tiise waxa weeyaan kow inoo weeyaan, cidna u daba fadhiisan mayno danaheenna.